Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Awdal iyo xeer ilaaliyaha ayaa maanta khamri ay soo qabteen bilaysku ku gubay maxkamadda horteeda, iyada oo goobtani khamriga lagu gubayay ay goobjoog u ahaayeen dadweyne u yimid sidii ay u arki lahaayeen gubidda khamriga. Axmed Cabdilaahi Qaadi oo ah guddoomiyaha maxkamadda gobolka Awdal ayaa ka warbixiyey khamrigan iyo sidii loo soo qabtay. Sidoo kale mar uu guddoomiyuhu ka waramayey xukunka lagu riday dadkii lagu soo qabtay ayaa waxa uu yidhi:
Oo lagu soo kala qabtay afar eedaysane, lagu soo kala qabtay eedaysanayaashii oo ay maxkamaddu maanta ku dhawaaqday xukunkoogii, mid kastaba wixii uu mutaystay lagu dhawaaqay, islamarkaana maxkamaddu xukuntay in khamrigani lagu gubo dadweynaha hortiisa. Khamrigaasi oo u kala baxa saddex caagadood oo min 20 litir qaada oo ay wadatay gabadh la yidhahda Khadra. Muxuu ahaa caagadaha yaryar ee darayjiinka ee halka ka muuqday cadcad, 30 caagadood oo uu watay nin la yidhaahdo Cabdi Xaddi Ciga uu watay, 13 caagadood oo yaryar oo watay inan la yidhaha Guuleed Axmed Aadan, iyo haddii abeda kaga leeyahay muxuu ahaa 10 xabo uu watay nin la yidhaha Cabdiqani Daahir Cilmi. Waxaa lagu kala xukumay si ay u kala horreeyaan 4 sano xadhiga iyo 4 milyan oo ganaax. Mid lagu xukumay 3 milyan oo ganaaxa iyo 3 sano oo xadhiga. Mid isaga TB qabo positive oo isaga maaragtay ganaaxu lagu xukumay oo ka uu maaragtay Cabdiqaniga 3 milyan oo ganaaxa isagana lagu xukumay, kaasaa ugu xadhig yar. Inta kale say u kala badan yihiin, gabadha Khadra ee jerikaanada waxaa lagu xukumay 4 sano iyo 4 milyan baa lagu xukumay. Ninka 30-ka xabo waxaa lagu xukumay 4 sano iyo 4 milyan oo ganaaxa. Iminkana waxaan amrayaa anigoo guddoomiyaha maxkamadda muxuu ahaa in hortiina lagu daadiyo khamrigan laguna suro.
Xeer ilaaliyaha gobolka Awdal Axmed Mire ayaa isaguna dadweynaha uga digay in ay ka fogaadaan mukhaadaraadka.
Maxkamaddu way mahadsan tahay, go'aan fiican maxaan ku rahaa haddii Alla ku leeyahay. Ujeeddadana waxa weeyaan in dadka la ciqaabo maahe, waa in dadka xumaanta maxaan ku rahaa dee laga hor joogsado. Waxaan ka codsanaynaa bulshadu inay doorkeeda ka qaadato, inay maxaan ku rahaa haddii Alla kuu leeyahay masiibada in dadkeedu ku baraarugsanaado oo wax laga qabto dhammaan caam oo gacan laga siiyo boliiska.
Si kastaba ha ahaatee, khamrigani maanta lagu gubay gudaha maxkamadda gobolka Awdal ayaa waxa uu noqonayaa tallaabo wax ka tarta cid kasta oo ka ganacsata mukhaadaraadka. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Cadceed.com, magaalada Boorama.